Magaalada Buurhakaba waxaa haatan gaadhay sarkaalka iyo sidoo kale taliyaha dabcan lagu magacaabo Taliya Shiine Macalin Nuurow. Waa nin aad loo saadaalinayay dagaalkan inuu qayb ka noqdo. Sidoo kalena daawadayaal, ninka waxaa loo rajeynaya inuu haatan dhigo tacticska Cabdicasiis Laftagareen lagu soo qaban lahaa. Ninkani daawadayaal, Cabdiraxmaan Niisho waa taqaanaan oo maalmo dhexdaasa ka hadlayay duleedka magaalada Baydhabo, meel 20 kilomitir u jirta oo Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareen tiimkiisu ay dhahayeen weerar baan ku qaadnay. Isagana haatan wuxuu ka degay magaalada dabcan Burhakaba, wuxuuna ahaa saraakiishii sarsare ee soo dhaweynayay dabcan taliyahan lagu magacaabo Shiine Macalin Nuurow, oo ah nin sarkaala si weyn ee Koonfur Galbeed looga yaqaano, ahna sarkaal Soomaaliyeed oo si weyn dabcan ugu jiray ciidamada xoogga dalka. Dabcan daawadayaal, ninkan imaanshihiisu daawadayaal waxaa la tilmaamay inuu dagaalka wax badan kusoo kordhin doono. Sababta loo keenay isagii Cabdiraxmaan Niishow iyo saraakiil kale oo ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsanaa maamulka Cabdicasiis Laftagareen oo hogaamiyey ee waqtigooda uu dhammaaday magaalada Baydhabo jooga, laakiin markay arkeen inay meel cidla ah joogaan haatan ku qancay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidii Cabdicasiis Laftagareen dabcan talada gacanta looga qaban lahaa. Daawadayaal, raggan waxaa la tilmaamay inay hogaamin doonaan dagaaladan iyo sidoo kale xurguftan siyaasadeed iyo kacdoonkan siyaasadeed ee haatan looga soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, raggan iyo waxaba loo keenay waynu isla arki doonaa, 10-ka daqiiqa soo aadan baan inala wadaagi doonaa haddii Allah wada la ogolaado. Sidoo kale daawadayaal, meeshii Waajid ahayd oo aad taqaaneen maalintii dhaweyd, shacabkeedu sidan aad arkaysaan usoo baxeen, shacabkeedu ay muujiyeen dareenkooda ku aadan sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ula jiraan, isla mar ahaantaana ay ugu adkeysan waayeen cadaadiskii iyo tacadigii uu Cabdicasiis Laftagareen 7da sano ku hayay heer Waajid. Ugu dambeyn maanta kuwa calooshadu shaqaystayaal ah oo Cabdicasiis Laftagareen lacag ka qaata oo lacagtii 7da sano uu haystay uu ku bixiyey, waxay soo xabadeeyeen daawadayaal diyaarad waday wafdi dabcan dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda ka socda iyo sidoo kale dadka deegaanka u dhashay ee marka Cabdicasiis Laftagareen kasoo horjeeda. Daawadayaal, saa la socotaan, Waajid dabcan maamulkeedu wuxuu ilaa hadda ku dhaaban yahay Cabdicasiis Laftagareen, waana rag haatan lasoo hubeeyey say muuqato. Balse daawadayaal, ilaa caawa waxaa la ogaan doonaa Waajid laba in marka Cabdicasiis Laftagareen uu sii joogo iyo in ay dowladdu markaa iyo mucaaradku ay sii joogaan, laakiin labada arrimood isla maanta ama caawa ayay daawadayaal kala cadaan doonaan. Iyadana Waajid iyo wixii diyaaradda gaadhay iyo inay dad wax ku noqdeen isla borogaraamkeennan baan idinku faahfaahin doonaa haddii Allah wadda la ogolaado. Sidoo kale daawadayaal, maamulkii taagta yaraa ee wakhtigiisuu dhammaaday ee mar hore lagala wareegay talada guud Koonfur Galbeed isna wuxuu soo saaray warqad xun oo ballaqa, taasoo uu tilmaamay inuu maamul ugu magacaabay magaalada Xudur. Daawada, magaalada Xudur saa ogtihiin raggii lahaabaa ku sugan oo jooga oo ilaa iyo dhowr habeen haatan jooga oo kusoo qulqulaya madaxdii lahayd. Adeer, Soomaaliya waa qabaa'ilo, deegaan kastina waa qabaa'ilo, nin walibana deegaankiisa ayuu joogaa. Nin deegaan deegaan ku xukumi kara haba yaraatee male. Xitaa Soomaalida kale mar dhow daawada waa furfuri doontaa. Waata waxaan idinka dabageenaya marka daawadayaal, iyadana bal hoto Xudur iyo bal maamulkani bal meeshuu ka shaqayn doono iyadana waa la fahmi la'yahay ilaa haddana. Qaar dadka qaar baa jira ilaa haddana isweydiinaya talo maamulkaas maxay noqon doontaa, laakiin xaaladda Koonfur Galbeed waa iska foolanaysaa. Waata daawadayaal, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradku waxay isla meel dhigeen waqtiga rasmiga ah ee Baydhabo la qaban lahaa, waana arrinta ugu weyn ee haatan sida weyn loo qaadaa dhigayo. Waxaa jira xildhibaano taagyar oo xitaa kasoo kala jeeda labada maamul ee saqiiray, waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo iyagana la rajaynayo xildhibaanadoodu inay war-saxaafadeed soo saaraan. Laakiin waxa weeyaan nin daad qaaday xumbo cuskay unbay Soomaalidu ku mahmahdaa. Iyadana bal waxa ay ka dhihi doonaan arrimahaas iyadana bal halkan baan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wada la ogolaado. Fadlan, hadday tahay markii kugu horreysay daawada, soo dhawow, noo subscribe garay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garay adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadho. Waata daawada, saa la socotaan boorta waxaan idinku horreysiinayaa waxaa la yidhi media ugu dambeeyay, media ugu dambeeyay waa kaa la sii sido. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo maxaa war ugu dambeeyey. War waxaa ugu dambeeyey daawadayaal, diyaarad ka kacday magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana saraakiil siday, walow ay dadka qaar sheegayaan diyaaraddu inay ka timi Buur dabcan Xudur oo la xoreeyey ba waxay maanta rabtay inay ku degto dabcan Waajid oo isla Bakool ka tirsan. Waxaa la sheegay daawadayaal in markaa la rasaaseeyey diyaaradda kadib markii isqabqabsi uu ka dhacay garoonka oo u dhexeeya koox taabaxsan Cabdicasiis Lafta Green oo haatan waqtigiisi uu gabagaba yahay iyo sidoo kale kuwa taabacsan mucaaradka Badbaado Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca. Waxaa la sheegay daawadayaal oo la arkayay diyaaradda oo arki kartaan oo dhaawacyo ay soo gaadheen rasaas dhinaca weliba AK-47 ka maaha rasaas kale. Rasaas kale diyaaradda way jabin lahayd ama waa gubi lahayd, laakiin waa AK-47.
Daawadayaal, diyaaradii dib bay ugu laabatay iyadoo mas-uuliyiinteedii waxba ma qabaan, dhaawacna muu soo gaarin, isla markiiba meesha ka timid dib ugu laabatay. Waxaana haatan socda sifayn magaalada ka socota dabcan Waajid, iyadoo ay haatan laysku horfadhiyo oo lasoo sheegayo in magaaladan mataqaanaa tiimkan waqtigoodii uu dhacay ee Cabdicasiis Laftagareen haatan la dhimanaysa meesha laga saaro, isla mar ahaantana dadka deegaankooda, dadka deegaanka iska leh oo daraato cabiray dareenkooda maalintii ciidda oo si wanaagsan dowladooda ula shaqaynaya, isla mar ahaantana maamulka fadhiidka ee 7da sano ku dul booteynayay ama ku dul ciyaaraya dabcan in dhinac isaga ridaan caddeeyay dareenkoodana way caddeeyeen. Daawadayaal, waata Waajid. Daawadayaal, ilaa caawa laba mid bay noqon doontaa: in kooxda yar ee maamulkaas dhacay Cabdicasiis Laftagareen la jirta oo lasoo afjari doono, iyo daawadayaal mataqaanaa in xaaladdu marka ay sideedii hore kusoo laabanayso, isla mar ahaantana shacabku markaa ay maamulkooda iyo deegaankoodaba ay gacanta ku qabsan doonaan. Waata daawadayaal, wararka ugu waaweyn ee haatan ee dabcan dhinaca Buurhakaba ka jira waxa weyn, horta Buurhakaba maanta wixii dardaarana loo dhameeyey ciidamadii kala duwanaa ee baryahanba lagu daadgureynayay magaalada. Sidoo kalena Buurhakaba haatan waxaa ku sugan ciidan ilaa 3000 gaadhaya oo tababaran. Ciidankaas, daawadayaal, meelo fara badan laga keenay. Waxay u baahan yihiin markii la dagaalgelinayo in ujeedo loo dagaalgeliyo, sidoo kalena inay helaan rag saraakiila oo khibrad aqooneed u leh dagaalada iyo sidoo kale furimaha dagaalka. Dabcan daawadayaal, haatan waxaa lasoo dhaweeyey, waa arkayseen idinkuba social mediaha si weyn aad uga arkayseen, saraakiil kala duwan oo dabcan lasoo dhaweynayo, iyadoo dabcan meelo kala duwan oo dabcan aad arkayseen saraakiisha ciidanka soo dhaweynaya, madaxda soo dhaweynaysa, oo dee dabcan aad dareemi kartaan sida wanaagsan ee maaragtay heer Buurhakaba ay ugu baahan yihiin. Daawadayaal, markaa sarkaalka ugu muhiimsan ee lasoo dhaweeyey waxaa ka mid a sarkaalka caanka taqaanaan ee heer Koonfur Galbeedna caanka ka, isla mar ahaantana ku takhasusay dhinaca dagaalgelinta iyo sidoo kale abaalduulnimada. Waxaa lagu magacaabaa Taliya Shiine Macalin Nuurow. Waa nin, daawadayaal, meelo fara badan kasoo shaqeey, isla mar ahaantana ka tirsanaa muddo dheer ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, shabaabtana in badan meelo fara badan ka sifeeyey. Daawadayaal, ninkan waxaa soo dhaweeyey oo laga arki karaa muuqaalkan hadda aan ninkan kula wadaagayo Cabdiraxmaan Niishow, oo ah isagana sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka, birlab aan baqin oo aan gabanin, isla mar ahaantan Cabdicasiis Lafta Green hurdada u diiday bishii aynu soo dhaafaynay ilaa yomana haada, noqday ninkii keliya Cabdicasiis Lafta Green 7 sano isagoo Baydhabo fadhiyo, Etoobiyana xaafad ka mid a magaalada Baydhabo ku ilaalinayaan, ninkii xabad u qaatay, isla mar ahaantaana magaalada ka xoreystay, ilaa markii dambe lagu amray Cabdiraxmaan Niishow inuu ka baxo magaalada, isla mar ahaantana magaalada duleedkeeda oo Baydhabo ku taalla dabcan uu ka dhigto meel mataqaanaa gabaada, isla mar ahaantana uu markaa meesha ku sugo ciidankiisii. Daawadayaal, waxaa la arkayay iyagoo jooga magaalada Baydhabo duleedkeeda, danuunaya aaggeeda. Waxa uuna sheegay in ay amar keliya sugayaan ay Baydhabo ku galaan. Daawadayaal, raggan in maanta Buurhakaba la isugu keenay macnaheedu waxa weeyaan in lagu wareejiyo galka iyo faylasha ciidamada sida ay u dagaalgelin lahaayeen, isla mar ahaantana magaalada Baydhabo loogu jahaysan lahaa. Daawadayaal, ilaa caawa ilaa berito waxaa la dejinayaa ajandooyinkii, iyo sidoo kale dowladda federaalkana qayb bay ka tahay. Saraakiil baa jira meesha soo gaaraya. Haatan waxaa Buurhakaba ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, daawadayaal, markii laga yimaado caawinaad maahane, laakiin shaqo kuma leh. Waa dadkii deegaanku is abaabulay, waa reer Koonfur Galbeed, waa Digil iyo Mirifle oo doonaya inay iska qaadaan heeryada Cabdicasiis Laftagareen. Waa tahay daawadayaal, ciidanka waxaa la rajeynaya ilaa berito iyo wixii ka dambeeya markii loo tanaasulaadkooda loo dhammeeyo, casharaadkii la siiyo, saraakiisha galkooda lagu wareejiyo, caawaba lagu wareejinayo, inay dagaal galaan, isla mar ahaantana Baydhabo qaabkii gacanta lagu qaban lahaa falkeeda la galo. Ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen dabcan Gareenna gacanta looga qaban lahaa talada Koonfur Galbeed, iyadoo aan markaa dhig badan aanu ku daadan. Waata daawadayaal, raggan waxaa la sheegay inay yihiin rag aan loo babacdhigi karin. Waa arki doonaase waxdaraha ay ka muujin doonaan fagaaraha dagaalka maalmahan soo socda. Waata daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada lafteeda abaabul weyn bay ku jirtaa, iyadoo haatan la rajaynayo inay iyada lafteeda wixii saanada iyo wax walba ay siinayso. Meeshii la odhan jiray Xudur, ninkii Lafta Green ahaa ee Qorax Casar joogta ahaa ee gobolkiisa uu dhacay ee dabcan xaaladiisu ay ku xumeyd ee taagta la'a, maamulkiisiina meel walba lagala wareegay. Daawadayaal, waxaa la sheegay inuu haatan warqad uu qoray uu doonayo markaa inuu ku magacaabo maamul cusub oo u magacaabayo Xudur, kadib markii maamulkii joogay Xudur ay iska fogeeyeen, isla mar ahaantana ay dheheen wax wada xiriira ma lihin, wada shaqayna kulama lihin, because ma tihid nin legitimate ah ama sharciyad ku fadhiya. Daawada, waxaa ilaa hadda social mediaha lagu hadlaya oo si weyn loogu qoslaya loona qaadaa dhigaya warqadaasi meesha ay ka shaqayn doonto. Daawadayaal, la socotaan maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Xudur, dabcan waxaa jooga dadkii deegaanka u dhashay Koonfur Galbeed. Daawadayaal, hore saan inuu ku sheegay waa qabaa'ilo, degmo kasta qabiil baa iska leh, magaalo kasta qabiil baa degan, gobol kasta qabiil baa awoodiisa leh. Ma jirto qabiil qabiil maamuli kara. Cabdicasiis Lafta Green oo jooga xaafad ka mid a xaafadda magaalada Baydhabo oo Etoobiyaan ay 7da sano ku ilaalinayaan.
Oo dabada shisheeye u dhiibtay heer Koonfur Galbeed ma kuma sii haysan karo. Waa dareemi kartaa waan u malaynayaa. Ninkii Ilyaas ahaa waa safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Tanzania, ahna safiirka inagu matala bulshada Bariga Africa ee Soomaaliya ay haatan qayb ka tahay ee magaalada Tanzania ama Arusha. Wuxuu maanta sheegay Sayid Xasan Eelay, waa wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo rag kaloo xildhibaano ah iyo wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno heer sare ah oo ilaa iyo baryahanba abaabulka ciidan ka waday magaalada Buurhakaba, waxay sheegeen in Etoobiyaan yar oo kooxa iyo koox yar oo faamiligiisa ah inaanay Baydhabo xaafad ka mid ah Cabdicasiis Laftagareen ku hayn karin ayay caddeeyeen, daawadayaal. Waxaana la tilmaamay haatan in Cabdicasiis Laftagareen uu isagu isu sheegayo huhaa iyo in mataqaanaa dabcan magaalada Baydhabo ay u xoreysantay, isla marhaantan Etoobiyaankaas ay u dhiban karaan. Laakiin daawadayaal, waxaan la ogeyn Soomaalida waxa weeyaan haddii aad qabaa'ilaad ay wax wadaagaan, qabiil wax xog wax ku haysan karaa ma jirto. Saas daraaddeed hadda Koonfur Galbeed waxaa ku foogan ee maanta dagaalka ku qaadaya waa isla heer Koonfur Galbeed oo raba inay iska xoreeyaan dabuurtan saaran ilaa iyo 7da sannadood dabcan ee Cabdicasiis Laftagareen. Waan meelna loo dhaafin. Deegaamadii inta badan Shabaab baa haysta, deegaamadii inta badan yacni wax horumaroo la taaban karaa kama jiraan. Intaasoo ay tahay haddana Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ahaa ninka tuubada weyn ku cunayay dowlad kasta, hadday noqoto tii Farmaajo iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud intaba. Daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen 4 sano oo aan sharciyad ahayn oo aan dastuuri ahayn ayuu talada Koonfur Galbeed ku fadhiya, isagoo dabcan diiday jid iyo jaha. Hadda markii la yidhi war talada soo dhiga ama niyon macasalaamayna, waa diiday, wuxuuna keenay inuu ku dhaqaaqo dabcan dhaqan aan weligeed Koonfur Galbeed iyo beelaha qiimaha iyo sharaf kale ee Koonfur Galbeed dega, Digil Mirifle, aanay caado u lahayn iyo dhaqan oo ah in xitaa raggii ka dambeeyey ama dhisay dhulkana iska lahaa dabcan maamulka Koonfur Galbeed dabcan loo diido inay magaalada Baydhabo ka degaan, taasoo Cabdicasiis Laftagareen uu haatan ka dhigtay deegaanu isagu leeyahay, xaafadu isagu leeyahay, marka caruurtiisa iyo ilmihiisa iyo naagihiisu marka ay joogaan. Waa tahay daawaday, Cabdicasiis Laftagareen waa ninka ka cabanaya in diyaarado la xiray, in diyaarad laga celiyey, in dad laga celiyey, laakiin isagu ma oga 7dii sannadood dadkii heer Koonfur Galbeed uu ugu horeeyo Professor Jawaari, alla yaa raxme, oo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Soomaaliyeed, inuu ka celiyey deegaankiisa isagoo markaa rabay inuu booqdo. Xitaa iska dhaafay, Jawaari buu rabay inuu booqdo guddoomiyuhu, Jawaari buu ka celiyey, Baydhabo buu ka celiyey, meel walbuu ka celiyey. Waa ninka noocaa u dhaqmaya, waa mooryaan caadiya, daawadayaal. Iminkana haatan waxaa la sheegay inuu jid iyo jahad diiday, haatana loo baahan yahay sidii loo dhaafin lahaa talada Koonfur Galbeed. Daawadayaal, xaaladdu way adag tahay, dagaallo ayaa soo food leh. Dabcan Cabdicasiis Laftagareen haddii aanu taladiisa ilaa caawa wax ka bedelin oo aanu talada dhulka dhiginin oo aanu kusoo laaban miiska wada hadalka, waxay noqon kartaa in xaalku ay intaa kasii adkaan karto. Daawadayaal, markaa intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaad intaasoo dhan nala joogtay, daawada, ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysa na soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa muuqaalka adoo sii sheegaranaysu meel fog u gaadho. Daawade, tan intaynu borogaraamkeena ama timinteena tooska dib ugu kulmi doono, waa noo Sayid Beytiya, waa miskiinkii saaxiibkiina ahaa oo idinkaga tegaya nabaadiinay nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.